War kalamaanay, waxaa la yidhi xurnimadan xusaynoon haddeer u xafladaynayno, xeradiiyo xaskaba kuma iman xuuro iyo jiife, xarbi iyo xujaa loo yumbaday sida xaqiiqdaaye, xinjir iyo xandhaa loo horoo loo xakaar mudaye, xabaalahay darteed ugu jiraan xoogag aan tabaye, gumaysigii xanuujiyey haddou dhalay xanaaqooda, qawaariij ka sii xuno hadday xaruma haystaane, xis joogaa xisaabshoo danguud xeeriyo qora'e, runtaa ula xaraar baa la yidhi kaadib xaajada e, dhallinyaro xikaayada su'aal aan ku soo xirae, ma dalkala xaniban baan xasuus ugu xadraynaa.
Amartiin xabaalaha meydkana ha kaakicin.
Inta ay dadqalatadu dalka dhinac ka joogaan, guul loo dabaaldego wallee weyla deelqaaf.
Cabdullow, anna waxaan maqli jiray dharaar guureed buug in lagu dhigo layska dhaafana dadkii dhaqan laa ma dhammaystirin xadhig dheeliga jeer ka dhicin kara.
Wah, war huriinnimada iyoonay gobonnimada Ilaahay niinkadeegii murun ingiriidana aawa waa habeenkii guushe gobonnimaadu dhalato, Rabbi noo gargaare, gallad weeye kuma hadnaqaa.
Warmadayow, guushu iskama aysan dhalane, dhiig baa u daato, dad baa iilka loo dhigay. Waxay ugu dhintaan iyo waxay dhamac u jiiraanba, waxay dhaar maraan iyo waxay dhidid u sayrshaanba, dhergi maannimow ciildhibe waxay u dhuubtaanba, dafaruur iyo dhaameel waxay dhaaf ka dhigayaanba, dhun oonku dhaawacay waxay dharab ku qooyaanba, dhiigtaar la fiiqiya waxay dhidibaqaataanba, waxay dhaa iyo dhuunkaal fallaar ugu dhadoobaanba, iska dhiciya gaal dhoorre iyo dhuuni qaatihiye, annakana dhiggiyoo kalaa nala ka dhowraahe, ka dhiidhiya dhibaatadu hadday dhabaha noo taale.
Ma loo dhashaa waddani mase waa la yska dhigi karaa waddani?
Warnimayow, ku soo dhowaada qaybta qalalaasaha caalamka ee Kalamaan. Riix 1 si aad ula socoto dagaalka Ruushka iyo Yukrain. Riix 2 si aad ula socotid astaamaha ay wadaagaan khawaariijta iyo calooshadu shaqaystayaasha. Riix 3 si aad u ogaatid tirada gantaalada nukliyar ee caalamka yaalla. Riix 4 si aad u dareentid fudaydka Kuuriyada Waqooyi iyo nukliyerka ay diyaarsadeen. Riix 5 si aad u dhugato dagaalka hoose ee Maraykanka uu ka wado caalamka.
War Cabdikuusow, lixna riix si aad ula socoto Iiraan iyo Israa'iil wixii dhex maray.
Riix 7 si aad dagaalka Suudaan ula socotid. Riix 8 si aad macawiisleyda Soomaaliya ugu biirtid. Riix 9 si aad cabsi cabsi u dareentid. Ama riix 0 si aad naftaada u badbaadisid.
Abdukuusow, adiiba filin horor aho obso obso ee kaartadiis nindhajidaysee walkoonagaden.
War horarku adduunkuu ka jiraaye, nin gantaal ku ag dhacay oo ka qaxay dagaalkii Yukrain iyo Ruushka ayaa markii laga diiwaangelinayay waddankii uu u qaxay waxaa la weyddiiyey xilliga uu dhashay. Kadibna wuxuu ku jawaabay 39-kii bishii 14aad sannadkii 1993-dii. Markuu halkaa maraayo, qoladii diiwaan gelinaysay waxay ku wareereen bisha laga helo 39 maalmood iyo sannadka laga helo 14 bilood.
Xaal loola yaabaa isaga iyo taariikhdaha kalamaan naqday.
Aryaadhaha, duruufaha adduunkaa kalamaan keene, adduunyadu waxay ku wareerta baasaboorka Soomaalida, sababtoo ah qof kastoo Soomaaliya waxau dhashay bisha Janawari sannad hebel. Dib muggi loo baarana waxaa caddaatay dadkaannu inay wareersan yihiin oo dhammaantood aya koo qaxaya ay dhasheen. Qof maalintou dhashay iyo bishow dhashay yaqaana aysan ku jirinba. Kadibna bishaas dana ayaa loo wada harriiqay.
War kuwaan dadka soo qaxay iyo baasaboorrada la yaabaya, iyagu ma qaxaan miya? Miyaysan qoryo lahayn?
War dhibaatadii mahadhooyinka waa badan yihiine. Nin Soomaali ah oo Jarmalka taarikh nololeedkiisa looga waraysanayey ayaa wuxuu yidhi: waxaan dhashay abaartii jiitama, aabbahayna wuxuu dhintay abaartii dabadheer, waxaan guursaday dagaalkii 77, Soomaaliya waxaan ka soo baxay dagaalkii 4 biloodkii, Muqdishona waxaan dib ugu laabtay oon booqasho ku tegey dagaalkii maxaakiimta iyo hogaamiye kooxeedyada, waxaana ka soo laabtay dagaalkii Itoobiya Muqdisho looga saarayey, kadibna waxaan mar kale Soomaaliya dib ugu laabtay qaraxii Soobe. Kadibna weriyihii waraysanaya inta la yaabay wuxuu yidhi: weligaa taariikhdaadu wax aan abaar iyo dagaal ahayn noloshaadu ma soo marin miya?
War dagaallo iyo abaaro badan buu ka tegey weliba sidaasoo ay tahay.
War lankasino walbadan kutabi mayba koogaadasaana agabararkii buushuwalkan buytiba maaka darna wareerka wakhtiga keenaye keenaye ya dheegi jari.
Waar madayow, wixii aan jab soo maray, jexyaan ka dhaadhacay ama jaha wareeri.
War abwaan kalena wuxuu yidhi: weligayba waan jiray jabintuu dhacaaye, ama oodda soo jabi ama buura soo jiir dhaaxaan bale u jooge.
Weligayba meel lagu jabaan jiqilla weynaa sow maaha.
Waar jiilaalku ima karo iyo jiircadaadkuye Qalam qalam jalam jacaylkuye sokajiidayla koray jarka dacalkayga luulay gojacada la jooga.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how qabsoo kuu qaadi maysida qaar badanka samaystay qiil, qabso kuu qaadi maysida qaar badanka samaystay qiil, ma loo dhashaa Waddani mase waa la yska dhigi karaa Waddani?
War kalamaanay, xala Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hadlayey calansaarkii 26-ka Juun wuxuu yidhi: Soomaaliya kiyaawihii qabiilkaoo lagu furfuray uma baahna, laakiin maanta kiyaawo qaran oo lagu xirxiray u baahan tahay. Waxaa la raadinayaana tollimo maahane, waa qarannimo.
War Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa kalou yidhi: caawa waa habeenkii magaalada Hargeysa laga taagay calanka Soomaaliya.
Mana ixtiraafayaa markaa?
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweynuhu wuxuu yidhi shidaalka haddii la soo saaro Soomaaliya oo dhani dheregay hiliq la naqa haysaa.
Bow, xataa ma reer Puntland?
Qof walba mininkiisa jooga malasiiha.
Aryaadhaha, warkayga dhex gelina, wuxuu yidhi hadda saddex baloo kaliya waayo waxa la soo saaraayo, shidaalka Soomaaliya ku jirana boqolaal baloogow naqday.
Bow, hadda xaggee laga soo saarahayaa?
Adoo markabka Xamarweyn markiis imaahay ma arki miyaad?
Aryaadhaha, warka hanaga dhex gelinina, madaxweynuhu wuxuu yidhi Somaliland aan ku dhiiranno inaan wada hadalno.
Oo bow, taa Puntland baa ka sugaysay mayla hadlaanin.
War kalamaana idinkaan war hayna, xala Somaliland waa lagu qabtay xafladda 26-ka Juun. Odayaal waaweyn oo habeenka calanka la saarahaya goobjoog ahaa baana ka hadlay.
Hadda calankii ma saaran hee?
Unukaba waa qabna xala dhan bularaan gameeni.
Haya Cabdullah, Xamarweyne laga qaxi gaari miyaa tiri?
War warka iga dhexgelinin, odayaasha meeshaas ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Nuur.
War abiyow ina adeer wax noo keenin hadda ma yidhi?
War hanugu buuqninoo ordaa reerihiinnii qabta ma yidhi?
War wax laydima sheegi karee, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi: midnimadii aan 60-kii doonnay waa ku hungownay, walaal jeclidiina waa aadnay, Somalilandna cagaheeda isku taagtay buu yidhi.
Ubow, hadda ma madaxay isku taagi lahayd?
War warka iga dhexgelina, wuxuu yidhi ictiraafkiioo foodda noo saaran keliyaha noo dhiman.
Aryaa careesow, Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu yidhi Somaliland wixii dhacay waa ka raalli gelihaynaa, xilminay rabaanna waa sii haynaa, xoolaminay rabaanna waa sii haynaa, in la heshiiyo midnimadii soo laabatana inaan ka wada warrannaan rabnaa.
Oo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u geysta uu ka raalligelshay Somaliland.
Warbow, reer Somaliland waxay joogaanin midnima dhimatuu ku sii dheganye, dhagaha ugu shuba inaanay dhacayn.
War horta nimayo anigu waa yaabaye, dhagax tuurka 26-ka Juun madaxweynuhu uu ubaxa dhigay ma ninkii Somaliland xoreeyeyba?
Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Arbowa kalamaanay, war ma haysaaniine, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Deni iyo Axmed Madoobe war saxaafadeed bay ka soo saareen Garowe.
Hayahe, beledka hala wada dumiye miyay dhaheen?
War Cabdullow, adigaa falane, 26-ka Juun Garowe laguma xusin.
Warhankoolow, adigaan war hayne, Laascaanood xala sida looga dabaaldegay waa la yaabay. Waxayna dhaheen 60-kii dadka xorriyadda qaatay baan nahay.
Arbowa kalamaanay, waxba lama sheegi karo, warka waa ku wareerdhanaanadii warrama hayee. Deni Axmed Madoobe waxay yidhahdeen dastuurkii la isku ogaa midaan ahayn ma soconahayo.
War Garowe 1 iyo Garowe 2 in la jooga miyay rabaan?
Warbowa, dastuurku meelgaar oo bulshada Soomaaliyeed ku heshisay buu habaa la yidhi.
War Bashiirow, adigaan war hayn, Axmed Madoobe waa bedeshay dastuurkii Jubbaland ee la isku ogaa.
Usan waa yaabiye, Soomaali meeqa dawlay leedahay?
Warbowa, warkaa iga dhex gelina, madaxweynayaashu waxay ku baaqeen maamul goboleedyadu inay doorashooyin qabsadaanin, guddiya doorasho iyagu ay samaystaanin, ay magacawdaanin. Madaxweyne Denina hadda wuxuu yidhi wixii khibrad ay u bahdaan annagaa taakulaynayna.
Alla ilaa horta doorasho doorasho la'aan bay dhaantaa.
Alla ilaahay, dowlad xunina dowlad la'aanay dhaantaa.
Gafxuma geeriya corona la yidhi.
War afhayeenka madasha samata bixinta Daahir Maxamuud Geelo la waraystay wuxuu yidhi Deni iyo Axmed Madoobe madasha loo diro inay keenaan, waana ku maqannaha ayuu yidhi.
War madashu hadday Axmed Madoobe iyo Xamse isi soo hor fadhiisiso, xalka dalkaba ayagaa loo daba fadhiisanaya.
Aryaadhaha, madasha mucaaradka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa kulankii dhex maray, dadka siyaasadda falanqeeya waxay dhaheen Soomaaliya waa sii koraa garaadkeeru, sababtoo ah mugga xaalkoodu maha anoo kale taagan yahay ajnabiya dhexdhexaadi jira oo isu keeni jiray, berigase kaligoore iisu yimaadeenay tashadeen.
War hadda Cabdulla weli hal sanaa dhimanoo xilligii ajnabiga lama gaarin.
Warshada markay isla qoslahayeen oo issilsalaamahayeen, nin arkay wuxuu yidhi dadka sidaas ugu faraxsan ayaan annagoo shacaba ku kala qaybsamaynaa oo isku colaadinaynaa.
Aryaadhaha, warkayga dhex gelina, adduunyada waxaa la yidhi mucaaradka iyo muxaafidkooru sidaasoo kale iyiisu soo hor fadhiistaan ay u wada hadlaan. Aragtidana in lagu kala duwnaadaa wax cusub maahin, laakiin in la wada hadli kara waayo muhiimaddu.
War Cabdullow, adigaa falane, adduunka miyaa beesha lixaad ka mid tahay?
Warbow, Ilhaan Cumar iyo Madaxweyne Donald Trump oo xaaladooda meesha maraysa og tihiin, hadda danta Maraykankay wada ilaaliyaanin.
Adoo Soomaaliya laga hadlooyaa, Maraykanka maxaa noo geehe ad?
War kalamaanay, war ma haysiina, rag waa iska celinaa la yidhi.
Haye.
Dumarna waa hees ku taaban miyaa la yidhi?
Warwarka iga dhex gelina, Donald Trump wuxuu yidhi Iiraan si ragnimolaha ay u dagaalantay, waxaana caddaatay inay dad gob yihiin. Anigana toddobaad kadib aan wadahadal la geli doonaa, inaan la heshiiyaana iga go'an.
War Allah u naxariistay Abwaangeella Faruur hadda ka hor wuxuu yidhi markaad indhaha goyso oo oohin kaga keento, afku shalayta kugu caayaybu kugu ammaana.
War kalamaanay, war ma haysiine, Kenya bannaanbaxyo yaab leh baa ka socda. Dhallinyarada Kenyana waxay xusaysaa la yidhi sanad ka hor dadkii bannaanbaxan oo kale lagu laayey. Muuqaalada la soo bandhigayna waxaa ugu yaab badnaa askartii ka hortegaysay dadkii bannaanbaxayey xilligii salaadda duhur markii la gaaray. Intii Soomaalida ahayd salaaday xidhatay, intii kalena waxay ku qasbanaadeen inay ilaaliyaan.
Ubow, hadda Soomaalidu meel kasta masaga tukanahayaan.
Salaada see kuu qabataa loo dugtaa mala dhihino.
War kalamaana war ma haysaan, Shabaabkii shalay laga qabsaday masaajid Caligaduud ayagoo dhul baadiyaha oo cidlaa iska lugaynahaya oo qaxahaya oo alaabtoodii garabka ku sita ayaa mar kale la duqeeyey.
War Shabaab hadday duur joogaan iyo hadday magaalo joogaanba, dulmi dad islaameed bay u socdaan.
Haya, meel kasta ay joogaan mala duqeehaahe.
War haddee in rukub la yidhahdo Shabaab xaqi bay ku tahay.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how haysugin kuma soo socday Soomaalidid isku seexeen, haysugin kuma soo socday Soomaalidid isku seexeen.